Waa la heesaa, hees ma loo heesee, waa la hadlaa, hadal loomahay. Hooy maheetiino, hooyaaladii waa haleesene. Kiis aan calling Captalion aan isjaabta barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ha iskhaldin, yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ka shalaan. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaari doon, waxaan idin leeyahay waqtigay waayaha idin wacna. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saar channelka, gambaleelka furato, video like saarta. Haddii aad oo mahadsan tahay intaasoo dhan oo sameynaysana lacag ma ah, waa free, waa bilaash. Sida caaday dhaqankeed kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, daawade, waxaan samaystay YouTube cusub oo la yidhaahdo Titi Camara Studio. Hoos ayaan soo dhigayaa. Haddii aad jeceshahay Titi inaad mar walba daawato, channelkaana subscribe soo saar. Mahadsanidiin. Sida caaday dhaqankeedna, muuqaalka maanta yaa saaran? Waxaa saaran wiil iyo walaalkii oo nawaalaya. Horey noo waaleen, haddana way nawaalayaan. Waa Xasan Toob iyo walaalkii Liiwaan Shorle oo soo qaaday hees waali ah oo aan caadi ahayn, baashaalka adduunka, isku dhaceeso, kala dhaceeso, isku shanqareeso, isku yeereeso aa la yidhi. Heestaas oo ay la jiibinayaan laba gabdhood oo reer Muqdisho ah. Meesha miyaa lagu heesayaa mise hee waxbaa lagu haadinayaa? Daawasho wacan. Haddii ay macruufada kaa wareerto, waktigana uu kaa kugu ciyaaro, wejiyaa la samaystaa ay taagan yihiin. Laakiin waxa meesha ka dhacaayo ma ila aragteen mise ani keligii la arkooyaa? Anoo ookiyaal madow wataa arkooyaa. Adina waxaan maleynaha inaa arki doontid. Waryaa, weji inaan samaysto waa ku khasbanaa, maxaa yeelay jilbeegi maa saas loogu soo fadhiisan leeno. Haddii weji aan samaysan lahaa, Xamar dhan saan lemay u sahlan tahay xaaladeeda. Gabdhahan oo saan loogu baashaalayo, oo saan loogu ciyaarayo, oo saan loogu niikinaayo, Xamar leemay joogaan. Abuu naasaa la barkanoyaa, barkin camal naas aa la barkanoyaa. Waktiga marbuu ku wanaajiyaa, waktiga marbuu ku heeliyaa, walaalkii kaa dhigaa, naas dadoo ku barkataa. Yaa weedhaadana lagu qoslaa, jilbaha lagu soo fadhiistaa. Yaa marbuu eedhis kugu dhacaa, dhibaatana la kulantaa. Abow, aan isku dheelno, aan kala dhug lahaanay eed hadda, laakiin aan isku dheelno, aan isku dhug lahaanay maruusaa meeshaan. Sababta waa dareemi kartiin, laba gabdhoo Soomaaliyeed baa yaa la soo waday, waa la isaga baashaalooyaa. Waxbuu ku tartaayo kama maarme weydiiyahe, waxbay ku tartaayo kama maarme ehehe. Xasan Toob horow dadku waalay, haddana wuu iska waalaa, caadiis waay.
Waxaa moodaya inaan seexday ee waa soo jeedaa. Thank you, thank you, Mesa. Durdur Media in the building. Liiban Shorla.
Grazie Xasan Toob wuxuu yidhi: "Hamoodin inaan jiifo, waa soo jeedaa. Hamoodin inaan jiifo, waa soo jeedaa." Xasan Toob daduu ku dhegan yahay, ciduu rababa ha ku dhegnaade, say u taalaa. Annaga dhan waa isku dhegdhegannahay. Soomaali haddaan nahay, horumarkeena aaba saas iska eego. Horumarkeena last oo ugu dambeeyey oo adduunyada aan u horumarnaa wuxuu yahay inaan isku dhedhegno, aan isduduqeyno, aan isjiijiidano, aan lugaa iska qabano, aan isxaasidnimeyno. Taas le waa anaga horumarkeeni dhan waa last. Soomaali beena isku sheegsheegay, waxay leedahay ni xaasidni. Soomaalida xaasidiin waaye. Ciddii diidi laheed iyo ciddii yeeleed ayaday u taalaa. Sababta waxa waaye, qof Soomaaliya oo maanta horumarkii uu daneynayay gaarayaan jirin. Sababtana waa xaasidnimo. Xaasidnimo plus lagu daray luqadeeno jajab iska ah oo liidato oo caalamka dhan aan laga fahmaynin. Annaga la isfahano, annagii isfahmayninna waa isku dhegannahay, waa isxaasidnimeynaynaa. Goormay hergaaraynaa? Marka waa ku khasbanaa sida xaasidiinta wax loogu gado inay la imaado. Marka Xasan Toob iyo waxay fahamsan yihiin Soomaalida sida wax loogu gado. Heestaanay keensanayaan, dadkay waalayaan. Waxa waaye waa la buunbuuninaa, waa la sheeg sheegaa, intaa laga qabanaa, saas waa. Marka dadkan oo kale lay fahmi kara caqligooda, anaga ma fahmi karna. Marka horta waxaan idin leeyahay, dadka xaasidnimada ee ku fogaatay, wallaahi meeshaa aadaysin idinkaa og. Xaasidnimo waxa kuuma tarayso. Waxaa kuu fiican shalay haddaa xaasideed maanta inaad ka baxdid oo dadka wax la qaybsatid oo dadka aad la baashaashid oo aad caadi iska dhigtid. Qofka horumaraayo waa walaalkaa, qofka wax helaayo waa walaalkaa. Adiga ma rabinoo beri haddii wax samaysatid inay wax walba ku hagaagaan. Marka walaalkaana ha xasdin, horumarkiisa ka shaqeey. Marka videoana intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Cabdi oo idinle nabadgelyo.